Kaale, wax yara kuu sheegaa maanta, wax yar. Alla subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak." Alla waa kan ku abuuray, ku ekeeyey, kuna simay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu doonana kuu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahaasaa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa maalinta abaalmarinta, maalinta aakhiro, maalinta lees xisaabinayo? Allana inuu ku xasuusiyo mar labaad haddana wuxuu ku leeyahay: "Suma maa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa mar labaad maalinta qiyaamo, maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta? Allahna ku sheegayo. Haddana wuxuu ku leeyahay maalintaas waa maalin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowma idin lilah. Maalintaas waa maalin ruuxna ruuxa kale waxba u tareynin, amarkana waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala. Allahu akbar. Allana wuu kuu sheegay labada laba jid leh waaye, janna iyo naar. Allahu akbar. Allana wuxuu ku leeyahay: "Ina alabraara lafii naciim." Dadka way wanaagsan waxay gelayaan jannada naciimo. Wa ina alfujaara lafii jaxiim. Dadka xunxunna waxay galayaan naarta jaxiimo, walciyaadu billaah. Allah hanugu daro kuwa oo ku nimceeyey naxariistiisa, mid guud iyo mid gaarba, iyo kuwa Alla subxaana watacaala ugu deeqo oo gala Jannat lfirdows alaclaa, jannada firdows mid ugu sareysa. Allahu akbar.